Haddaynu u dhalannay ciidda, annagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, dharaar iyo habeen difaacaynaa, naftiyo dhiiggaanu huraynaa, waanu huraynaa.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waxay ahayd marka ereyadii ugu horreeyay kuu dhashay ahaayeen.
Ereyadii koowaad.
Dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa.
Jamladaas waa jamlo. Hadday dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, dharaar iyo hameen difaacaynaa, naftii dhiigga u huraynaa, iyo bajaajta markaan gala ayaa kulma. Intii kale.
Marka bajaajta ku wadman dhihi karaa.
Intii kale bajaajta.
Bajaajta ereyada ku wadman.
Wallaahi ma ogi ninkaas. Haddaan dib u aqoon lahaa, dib aan u raadi lahaa, subax kale aan ku raacaan dhihi lahaa.
Waa gartay.
Sababtu tahay.
Halkan waa tiyaatarka qaranka. Maanta uma socdo si guud kooxda Waaberi iyo heesaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee waxa aan la sheekaysanayaa saaxiibkay Maxamed Dalab Warsame oo ah abwaanka sameeyey "Haddaynu u dhalannay ciidda, annagu dhaxalkeeda leennahay, dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa,
dharaar iyo hamiin difaacaynaa."
Waa Maxamed Dalab Warsame oo ah abwaanka heesta inta badan bulshada wada gaartay, dal iyo dibadba sameeyey. Maxamed, waan kaaga mahad celinayaa daqiiqadahan aan fursadda isu helnay inaan bal kaamirada in yar hor istaagno. Xaggaan fadhiisan doonnaa, bal heestaasi aan u taariikhayno, laakiin bal in yar noogu dhufo marka hore.
Waxaan kaa rabaa heestaas waa kulley waa sidaad u aragtay, Cabdi Qaniyow.
Aad iyo aad.
Waan aadna waa kaaga mahad celinaya inaad tiyaatarka igu soo booqatay.
Si fiican.
Heestuna waa dee bulshadu aad ay uga dharagsan tahay. Waa dhulkee haddaynu u dhalanay ciidda, annagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, dharaar iyo hameen difaacaynaa, naftiyo dhiiggaanu huraynaa, waanu huraynaa. Waa halkaas wiilashaa gelaayo. Marka
Halkan mala fadhiisan doonnaa si aan bal taariikhda iyo heesta iyo isu eegno.
Niyow, heestaa su'aalaheedu aad ay iigu soo laalaabteen, Cabdiqaniyow. Wallahi waa ku faraxsanahay. Dhowr jeer fursadadan la damcay, xoogaa waa ka gagabaday oo waa ka xishoonayay dadka kaamirada ku fiican inta badan inay hor istaagaan maaye. Haddaan markaas masrax la soo istaagay oon gabay tiri lay dhehe. Heestaas waxaan arkay kommentayaal kale isla wadaagay heestu ayadoon la duubin oon keli clip ahaan kooxda u qaban qaaday ay horta baxday.
Aad iyo aad.
WhatsApp ahaana nin ku helay warbaahinta isticmaasha ka mid ah, saasay bulshada ku qabsatay. Waxaan arkaya oo aad u soo laabanayay heesta inuu heesta dib koox u casriyeysay ama kuwii hore ay tahay. Inta badan dadku waxay isticmaalayeen Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariistee, abwaan weyn oo qaaliya.
Ayaa la saarayay.
Runtii nin la gaari kara ma ahan, nin dee ma ahan wadani, nin ugu dhawaa kara ma jiro. Aa la saarayay ilaa aniga dadku bulshadu ay ugu saareen intii taqaano dee aan fan wadaagta ahayn ama bah wadaagta ahayn ama iska dhowna in heesta aan duubo oon xuquuqdeedii meesha ay ka timid, cidda la xamaysay, kooxda qaaday iyo qofka sameeyey, qofka uu yahay, intaba aan caddeeyo.
kugu ogeyd.
Kadib heesta sidaasaan ku duubay oo waxaa qaaday heesta kooxda Horseed. Waxaa la xameeyey Ustaad Baaruud Kaahiye aa la xameeyey oo la xameeyey runtii.
Sanadkay ahayd?
2020-kii heestu ahayd, laakiin 2021-kii heestu ay qaraxday.
2020-kii qaraxday weliba.
2022-kii qaraxday.
20-kii la duuba laakiin.
Waa qalday, sorry, 2021-kii heesta sameeyey. Laakiin waxay qaraxday 2022-kii.
Dhammaadkeedii.
Dhammaadkeedii ilaa 23 iyo 24 oo hadda Ay weli sii socoto.
ay sii kaxday. Waayahay.
Runtii inta badan dagaalada
Heestaa ma lagu diray mise adigaa jeclaystay? Dabcan waxaan ognahay abwaaniinta kooxaha qaranka marna waa laga dalbadaa, marna iyagaa garta inay wax sameeyaan.
Waadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego heestaanu borogaraam nooguma jirin. Aniguna subaxii subaxaan soo toosay, hees inaan sameeyana kuma fakaraynin. Magaalada meel ka mid ahaan ka soo toosay, meel ka midana waa u socday.
Waa gartay.
Bajaajaan raacayay. Markaan bajaajtii ay soo istaagtay aa heestan ay igu bilaabatay. Anu ma dalbin, dareen ahaan iyadaa iigu dhalatay. Waxaan xasuustaa ninkii bajaajta, bajaajtiyaan galay, xaggeed rabtaa? U yidhi meel heblaan rabaa aniga. Laakiin waad ogtahay qofka waa lala heshiiyaa bajaajlaha marka loo yimaado. Wallaahi waan iloobay heshiis inaan la heshiiyo ama intaasaan ku siihaa, intaasaan midna ma dhihin. Waa iloobay, sababtu tahay dareen iga xoog badanaa i rartay oo i qaatay. Waa dhaqaaqay. Marka bajaajtii waxaa dhacday heestii horta bilaaw min dhammaad intaan bajaaj saarnaa aan sameeyey, mana is ogeyn, dareenkayga kama warqabin.
Ma qoraysa marka?
Maya.
Haye.
Oo ma qoro ilaa haddeertaan, meel waxba kuma qorto.
Waa gartay.
Ilaan qof u dirayo oon qof u kaydinayo maahane, dadka inta note ama buug inta qaato wax ku qoro oo ku diyaarsado Wax kasta oo markaas aan halabuuran awoodi karo waa ka ku diraya.
Maskaxdaad ku qabanaysa.
Marka adigu waa soo baxay. Waxaan xasuustaa bajaajtii markuu istaagay, malaha cabaaru ninkii ila yaabay, ninka maad soo qaada, maxaa si ka ah? Marka wuxuu yidhi, "Walaal, meeshii aad ii tilmaanta waa joognaa ee lacagta isii." Marka sidii qof hurdo ka soo toosaan ku noqday, waxaan ku idhi, "Way keenta haa." Marka aniga ruuxaygu waa naxay, waa isku naxay. Meelaan soo marna ma ogi, waqti aan soo soconna ma ogi, inaan jaam soo galna ma ogi, inaan si nadiifa ku imid ma ogin, la'annahu dareen aniga igu xog badan maskaxdaydii ku baxda.
Ereyadii ugu horreeyey ee aad markaa xasuusatay inay kugu soo dhaceen?
Ha, heesta waxaa igu soo dhacday, horta waxay ku bilaabataa hadda siday bulshadu arkeen, haddaynu u dhalanay ciiddu inagu dhaxalkeeda leenahay. Intaas kuma jirin inta aan maalintii sameeyey. Markii la laxameeyey kadib aan ku daray.
Waa gartay.
Oo weliba dalab yimid ah, niyow furo kale amaan aad haysaa? Haahaan idhi, furo kalaan hayaa, xataa ku habdhac ma aha. Marka waxaa adiga ereyada aniga aan markaan bajaajta galayay, wallaahi wax borogaraama ma lahayn. Waxaad ogtahay heesaha anigoo military kooxda Horseedna waa ah, kooxda Waaberina waa ah.
Waa gartay.
Labadaba kooxoodba waa ah, labada koox si aan ula shaqeeyaa, laakiin Horseedaan ku horreeyo sanadyo badan kadib aan Waaberina imid. Haddana labadooda waa wada shaqeeyaa. Weliba kooxaha kale sida Hiddo, Heegen, ayagana waan la shaqeeyaa. Marka waxaa dhacday heesta waxaa ereyada kow igu soo dhacday, had dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, dharaar iyo hameen difaacaynaa, naftiyo dhiigga wow huraynaa.
Waxay ahayd marka ereyadii ugu horreeyey kuu dhashay ahaayeen.
Ereyadii koowaad Jamladaas waa jamlo.
Dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa.
Hadday dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa, dharaar iyo hameen difaacaynaa, naftiyo dhiigga u huraynaa, iyo bajaajta markaa gala ayaa kulma. Intii kale Intii kale bajaajta wallaahi ma ogi.
Marka bajaajtaa kugu daban dhihi karaa. Bajaajta ereyada kugu
Ninkaas haddaan dib u aqoon lahaa, dib aan u raadi lahaa, subax kale aan ku raacaan dhihi lahaa.
Waa gartay.
Sababtu tahay dareenkii ninkaas wuu nin dulqaad badan oo ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu cabaar ii taagnaa, wala raali awaan niri. Marka dad aan abwaan ahay ma yaqaano, waxaan ku maqnaay ma yaqaano. Dee nin markuu soo qaaday ilaa markuu keena aan hadlin, asna ay ka gaarto, "Walaal, meeshii aad joogto waa ku keenay, xataa lacagaan kaa rabaa," ima dhihin. Markaasaan idhi, "Walaal, haa bes." Waxaan xasuustaa lacagtii qiimo ahaan aan ku tegi lahaa lacagaan ugu daray.
Aad iyo aad.
Oo idhi, "Walaal, raalli ahaa, maana soo heshiin miya?" Haa, niyow si kale aan u fakaraaya. Marka wuxuu hadal uu yidhi, "Waxaan waa adduunyo, walaalkay, lasuma mashquuliyo," uu dhaha. Isaga marxalad haysta ma marxalad kale marka walaal, waxaan waa adduunyo, layskuma mashquuliyo, laysmana raacraaciyo dhaa, Ilaahay baa amuuraha sahlay.
Waa aad iyo aad. Marxaladaha kale dabcan waa ku fikiraya.
Waa mahadsan tahay walaalkay, thank you. Sidii aan uga soo tegay, lacagtii ku siiyey, waa ka soo tegey. Marka anuma qoran, maskaxdaydii ku rajis garaysata. Marka markii laga reebo hal sool, waxaa jira dad heestaan markii dadku aad uga heleen, dhallinyaradii fanaaniinta ka mid ah, qayb ka mid ah, waxay codsadeen in soolal loogu daro oo soolal doctuur loogu daro. Laakiin waxaa cajiib ah marka oon heestaasu Haa, soolash, haa, anaa ku wada daray.
Soolasha adiga la ku dartay.
Oo dee markii heestii la duubayay, dee fanaaniintii xoogaa waxaa imaanaya hinaaso, qof walbaa iyagaa ogaa inay gadmayso.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga caadis wixii aan samayn jiro kale ila mid ahayd dee heese kale.
Laakiin way dareemeen iyagu inay gadmayso.
Laakiin heestan dadkan aaday u jeclaysteen. Dadkii intii la tumaayey, la laxamaynayey, oo dee intaan heesta musicianka imaan, waa la xifdiyaa, drama lagu xifdisiiyaa oo waa la xifdisiiyaa heestii. Wallaahi waa la isku dagaalay. Waxaa la yidhi, aniga waa inaan ka dhex muuqdo, waa ka dhex muuqdo. Oo xataa cillado inay u keenta meelaha qaar aa dhacday. Xadkii heestu xaday leedahay, xadkii inay dhaaftaa Intaan ku raaligelinayo oo ayagu ay kala xumaadaan.
Ayay ku dhawaatay.
Marka waxaa kaloo, Cabdiqaniyow, cajiib ah oonan anigu ka warqabin, sababta anigu inaan borogaraam hees u sameeyo iguma jirin. Waxaa kaloo cajiiba, hees goday ka samaysan tahay. Suugaanta Soomaaliyeed mid waa gabayga oo boqorka suugaanta la yidhaha, baraanburaa jiro, waad aragtay qaab uu samaysan yahay, maansooyinka isku qaab, masafo, jiifto, godsaar, qaabkaas u samaysan yihiin. Heestaan midna kama samaysna, anna ma ogeyn. Laakiin abwaanaan u imid heesta anoo haya, aan waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaan hayaa hees, ereyaan hayaa, bal waxaan iga fiiri."
Waa gartay.
Iskulamana saxnaado oo intaan wax sameeyo. Adeer, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa waxaan inaad iga aragto, bal aan inay wax sax yihiin. Waa u dhageystay, wuu ii istaagay, haddana wuu fariistay. Wuxuu yidhi, "Adeer, kaale, intaasaan fan ku jiro," dhahaa. Taariikhda uu ii sheegay, ma rabo taariikhda inaan sheego. Weligeyna godkaan ma arkin, godkaan xaggaad ka timid, ka keento, uu yidhi. Anigu markaasaan waxaan ku soo baraarugay oo idhi, muxuu kuu leeyahay adeer, godkaan xaggeed ka keentaa, muxuu yahay godkaanu? Marka dee nin abqariya oo suugaanyahana oo la yaqaan ummadda Soomaaliyeed, Axmed Saciid Cali aa la yidhahdaa, waa abqari.
Waa baankii sameeyey.
Heesta Iska Jir.
Iska Jir, dowladdeena Iska Jir.
Iska Jir. Ha, iyo Nagu Daye iyo ha ma dheegteen hees la yidhaha. Macnaha heesihiisa ma koobi karno inaan sugaantiisa ka dhigi karno, laakiin Iska Jiraa uun dadkan dambe oo jiilkaan u yaqaana.
Aad iyo aad.
Laakiin waa nin ilaa kacaankii dee nin weyn oo abwaana ahay oo jilaay ah oo marka ana marka waxaan idhi, muxuu ka wadaa? Aniga ruuxaygaa fiiriyey dee nin marka anigu dhaqankan waa aqaanay. Waxaan marka waxaan idhi, waa fiiriyey heestu qaybta ugu badanna ah u dambaysa xarafkay ka samaysan tahay waa dha. Okay, hees walba ama suugaan
Marka waa dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa.
U dhimanaynaa. Marka waxaad arkaysaa inaanan la soo samaynin haddaynu u dhalanay ciidoo inagu dhaxalkeeda leenahay ka mid ma aha. Sababtu tahay in furaa loo baahday, laakiin inta kale dhulkeenna ayaan u dhimanaynaa. Waxaa timidna dharaar iyo hamiin difaacaynaa.
Difaacaynaa. Waa
Waxaa timidna naftiyo dhiigga naftiyo dhiiggaan naftiyo dhiigga Huraynaa.
U huraynaa.
Waana dhammaan dadka iyagoon israacin dhabtii hurdo seexamayna. Inta kale labaa soconaysa, dhufaysada kama baxayno.
No.
Waa na aad timid. Dharaartii ayaan socaynaa, waana hamiinkiina waan dhafraynaa, waana intuu dhiman yahay sharcigu dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Wadaynaa.
Waana midnimo loo wada dhan yahay markay dhalataan farxaynaa.
Waa naa kale.
Waa naa kale.
Marka maxaa loogu baahday?
Waxaa
Dadka qaar aan fahmi karin maxaa loogu baahday erayada kale dheeraadka ah.
Waxaa loogu baahday horta heesta xaday leedahay intaanu kuma filnayn. Inta hadda aad loo jeceliyo la qaatay meelahana ka mid ah.
Waa nacdoo kale.
Inta kale dadku masoolka, laakiin meel anigu aan ka tuuri
Marka haddaynu u dhalanay ciidda annagu dhaxalkeeda leenahay Waa dibaa looga daray.
leenahay. Inta labadaasaan dib ka keen markii la tumo la laxmeeye, waxaa la yidhi niyow meeshaan amay u baahan tahay fure saa iri. Wallahi aniga xataa waa igula jirta. Haye, haddaynu u dhalanay ciidda annagu dhaxalkeena, marka haddaynu u dhalanay ciidda annagu dhaxalkeeda leena, dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa dhaar, saasay marka furaha loogu baahda. Okay, waxaan raadiyey dhaqanka. Marka waxay ugu dhowaatay cayaar la yidhaha Jaandheer. Cayaartaasu heleley heleleley helelahayey ay ku noqonay. Masaal waxaan xasuustaa erayo ka mid taon jaandheerta iskugu keeni karo. Nin gabdha ammaananayo kuley meel dhaantaa joogay ama gole dad si u yaqaana caways dadaa yidhaahda, laakiin meel cayaaro gob cayaareed joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi: dahaba cadarey dalaayad shamsooy deeqooy wax la doortaba tahay. Meeqa gabdhood uu ninkaas u keenay? Dahaba cadarey waa laba gabdhood, dalaayad shamsooy, deeqooy wax la doortaba tahay uu yidhi. Ilaa toddoba gabdhood uu soo geliye.
Marka midna gooni buu mar kasta u hadlaya.
Midna haa.
Mid kastana waxay moodaa in iyada
Mid haa. Marka intaasuu isticmaalay ama waxay u dhigi kartaa gabadha inuu hal magac ugu guuri waayo oo intaasoo magaca iyada keligeed u bixinayo.
Laakiin marka qaar mogta waa la dhihi karaa waxbaa lagu dhex qarsanaya.
In gabdhaha dee intaasoo gabdhood oo meesha safan oo cayaarta u tumaysa waa laga yaabaa intaas magaca inta Soomaalidu la bixi jireen dee waa u badan tahay.
Aad iyo aad. Waa run. Waa gartay. Marka tusaale soo qaadatay.
Marka tusaale, marka waxaan aaday jaandheertaas inuu dhow. Marka waxaan idhi, adeer muxuu u leeyahay godkan waa cusub yahay? Waa raadiyey, waa raadiyey. Marka waxaan idhi dhulkeenna ayaan u dhimanayna.
Waana ka dheer tahay marka.
Way ka dheer tahay marka, way dhaaftay. Waxay kala sax kale tahay dhulkeenna ayaan u dhimanay, dhulkeenna ayaan u dhimanay. Waa day ku days. Waa godkii, waa ka baxday. Halkaas markay kuu marayso waa ogaada. Marka soolashiyaa yimid. Marka soolasha baarsoola la yidhahdaa dadku ama sool ay u isticmaalaan oo dee qof qofaa qaadaya oo soo baxayo, heestiinay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Intaa jamacaa la yidhahdaa.
Mid ka mid ah soolasha mana xasuusin kartaa?
Haa, waa soolasha ugu soolba waxaad moodaa ilaa waxay cadowga dhuuniga u joogay dhibaya ciiddeenna hooyo ayaynu u dhaaranaynaa, dhadhama raac yeeli mayno naadii halkaas ku joogtaa.
Aad iyo aad.
Waa qof kalaa yimid oo sool qaadaya, wiil waaye. Waa wuxuu yidhi midkii dhisayaan kabaynaa. Midkii wuxuu yidhi midkii qaran, wuxuu yidhi midkii qaran may, wuxuu yidhi midkii qarannimada dhowra ayaan dhinac joogsanaynaa, weliba dhaxalkiisa siinaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiq. Mid wuxuu yidhi midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhacayaan, midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhacayaan qabaynaa, midkii dhisayaan kabaynaa. Macnaha annagu ciidanaan ka matalaynaa. Ciidanku waxay u saaran yihiin midkii wax dhacaya inay qabtaan, midkii dhagrayay balaayo wado cadowa inay dilaan, midkii dhisaya marka maxaa looga baahan yahay? Inay kabaan. Way garab taagannahay waay. Ma fahamtay? Marka
Waad samaysay marka heesta, waad qortay, intaasoo taariikha kala kulantay, waxaa lagu sheegay in godkan cusub yahay, aad ku dartay, waa la qaaday. Ma filaysa inay saameyntan yeelanayso?
Wallaahi maya. Anigu de kuwii kaloon sameeyey heese kaloo caan baxaa jira oo hees gurmad la yidhaah iyo aad loo isticmaalaa jira, ma u malaynaynin. Laakiin de wax walba sidooda anigu waxaan ba arkayba iyadoo meel walba heestii haysato.
Commentiyaalka ugu badan oo lagu qoraayana ay tahay inuu Cabdi Bashiir Indhabuur sameeyo. Xitaa dadku abwaaniintii kale oo la levelka ahayd ma aadayn, Cabdi Bashiir aa la aadaya. Markaasaa bulshada waxay ugu cadaadisay aan asxaabtahayn inaan heestaan Xuquuqdeeda keena.
Muuqaalkeeda la sameeyo.
Marka kooxda Horseedaan qaado uga mahad celinayaa. Subxaanyaa tumay ustaadka, baarukaayana waa la xameeyey. Marka saasay heestaas u ahayd.